Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Yaxya Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, agaasimaha Kalsan TV ee Geeska Afrika, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban. Sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeerka saxaafadda Somaliland, xeer lamber 27/2004, saxaafad kasta waxaa ku waajiba inay xaqiijiso wax soo saarkeeda saxaafadeed inuu ahaado mid run ah oo dheeli tiran. Sidaasi darteeda, aniga oo ka duulaya qodobkan misna ixtiraamaya sharafka iyo karaamada mas-uuliyiinta, asxaabta iyo qarankaba, waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa muuqaal dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada oo hordhac oo ahaa barnaamijkii Warisi ee ka bixi jiray Kalsan TV. Kadib markii aanu daraasaynay islamarkaasina aanu rogrognay, run ahaantii muuqaalkaasi waxauu noola muuqday mid been abuur ah oo la isku kabkabay. Sidaasi darteed waxaan gebi ahaanba joojinay inuu barnaamijkaasi ka baxo telefishinka Kalsan. Waxaanu raaligelin buuxda gaarsiinaa dhinacyada ay khuseyso amuurtani oo kale ah gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii uu hogaaminayay gaari dalkaasi Nairobi. Waxaanu sidoo kale raaligelin gaarsiinaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu baryihii ugu dambeeyey ku dawaqay muuqaalkaasi. Sidoo kale waxaanu raaligelin gaarsiinaynaa musharaxa jagada madaxweyne ee dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu uu ahaa kii lagu wareystay barnaamijkaas. Sidoo kale waxaanu halkan ka cadeyneynaa in aan gebi ahaanba shaqadii ka joojinay wariyaashii kale ahaa Maxamed Yuusuf Bakeyle iyo Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera, kadib markii ay ku xadgudbeen xeerka saxaafadda caalamiga ah iyo iskan Somaliland iyo welibana cunfiga islaamnimo iyo soomaalinimo oo ayna faraya in aynu ka fogaano gebi ahaanba beenta iyo been abuurkaba. Waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan saxaafadda Somaliland inay ka fogaadaan waxii been abuur ah iyo welibana kicinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan fariin farayaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkaba oo aan leeyahay ka fogaada oo ha ku milmina oo ha ka faa'iidaysanina idinku oo hankiina siyaasadeed isle ku gaadha waxyaabo xaqiiqada ka fog. Allah mahad leh.